Ra-iisul wasaaraha Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta weerar lagu qaado xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, isaga oo xusay in arrintaasi ay sababi karto dhibaatooyin ba'an oo saameynaya guud ahaan wadamada gacanka Carbeed. Digniintan ayaa timid xilli xiisada gobolka ay cirka isku sii shareereyso, iyada oo laga cabsi qabo in dagaal dhaco. Haddii xarumaha nukliyeerka la burburiyo, sunta halista ah ee kasoo baxda waxay sababi kartaa wasaqeyn ba'an oo gaarta biyaha gacanka, taasoo si toosa u saameyn karta nolosha shacabka ku nool Qatar, Imaaraadka iyo Kuweyt. Biyaha gacanka oo ah isha ugu weyn ee biyaha laga cabo iyo kalluumeysiga ayaa la filayaa inay si xun u wasaqoobaan haddii shil nukliyeer ahi dhaco, taasoo halis gelinaysa nolosha malaayiin qof. Sunta nukliyeerka waxay sidoo kale keeni kartaa cudurro halis ah sida kansarka, dhibaatooyinka dhanka neefmareenka ah iyo waxyeelo xagga taranka ah, maadaama ay hawada, biyaha iyo cuntadaba wasaqoobi karaan.